Jordan Cheyenne waa YouTuber. Waxa channelkeeda ku xirnaa 500 iyo in ka badan ama half million.
I'm so disappointed in myself. And I have never been this upset with myself or disappointed.
Balse ugu dambeyn sanadkan, weliba bishan aan ku jirno, muuqaal ay soo gelisay ama wax ilduuf uga dhacay darteeda fadeexadii ka raacday ayaa waxay ku qasibtay in YouTube-keeda oo intaasi dad ay ku xirnaayeen ay tirtirto ama hawada ay ka saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Soo channelka Wasu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan channelkan soo dhigno, sidaa oo like garaynaysaan, u share garaynaysaan. Welibana haddii uu jiro qof channelka ku cusub ama hadda dhowna ugu soo biiray, aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Okay, koley hordhaca iyo thumbnailka muuqaalka waad kasoo aragteen. Sheekada maanta aan ka sheekeynayno waa haweeney magaceeda la yiraahdo Jordan Cheyenne. Haweeneydan waxa ay YouTube ay ku jirtay 8 sano, waxaana markaasi ay heshay in ka badan 500,000 oo subscribers ama half million. Inta badan Jordan muuqaaladeeda waxay ku saabsanaayeen lifestyleka, nolosha, iyo sidoo kale aad markaasi ugu badan dhanka familkeeda, gaar ahaan caruurteeda. Marka guud ahaan la fiirsho, yacni dhan weliba, madow, cadaan, Asian, Carab, yacni dhan weliba YouTube muuqaalada ugu badan ama ugu viewska badan waxaa sameeya waxa waaye familada, ha ahaadaan kuwa caruur leh ama ahaadaan kuwa aanan caruur lahayn. Marka familadana sababta ay ku sameynayaan waxa waaye, horta guud ahaan muuqaalada ay soo gudbinayaan ma ahan muuqaalo micnaha saas u adagoo dee in oo laga soo baarandego ama lasoo taxliiliyo ama lasoo maaragtay baaray waxyaabahaasi u baahan ma ahan. Kaamirada ay soo qabsanayaan, noloshooda iyo waxyaabahaasi ay duubayaan, kadibna way soo gelinayaan. Markaasuu adiga xaggaasi viewska markaa uu uga sii badanayo. Marka taasaa ugu dambeyn waxaa ku keenayso in dee wax weliba markaasi nolosha ku saabsanaa ay noqoto in la duubo. Kolley in badan waa laga hadlay. Mararka qaarna waxaa jiri karto in sida caruurta qaar oo xitaa yaraantooda ilaa iyo weynaantooda familkooda ay ahaayeen family vloggers ah oo ma aragtay dee yacni dhibaato markaasi ay sheegteen markii la baaray kadib caruurtaasi, oo ah in iskuullada iyo meelahaasi lagu dhibaateeyo. Sababtoo ah dee tusaale ahaan dee markii aan yareen ama caruurtaba markay yaryar yihiin, waxa waa maalin way xanaaqsan yihiin, maalin way faraxsan yihiin, maalin way oonayaan, maalin madaxay meel ku dhufsadeen. Wax walba markaas iyo caruurtaasi ku saabsan ama tallaabo walba oo ay qaadaan caruurtaasi iyo canug walba dabeecadiisi siday tahay iyo markuu ooyo siduu u ekaanayo, waxyaabahaasi oo dhan marka haddii inta lasoo qabto oo YouTube la gelsho oo intaasi oo qofna malaayiin ahna ama kumanaan ay ku daawanayaan, waxa waye hadhowdii de meel aad u baxsatidna malahan. Ilmahana waxay sheegeen markaasi dee markii ay soo weynaadeen sanado kadib in lagu caayo wixii oo maaragtay dee oo lagu buulgareeyo ay tahay wax aanan ka dhammaaneyn oo weliba ay aada u dhibsadeen. Maxaa ku dhacay Jordan markaa? Maxay channelkeeda soo gelisay? Bishan aan ku jirno hadda, September bilowgeeda meelahaas, ayaa waxaa dhacday in maaragtay dee Jordan wiilkeeda ugu weyn oo magaciisana la yiraahdo Christian ayaa mar dhow wax markaasi ay usoo gadeen eygaas oo uu jeclaa oo maarata markaasi saaxiibna la ahaa. Eygii ayaa markaa waxaa ku dhacay cudur ama virus. Koley de dadkan galbeedka iyona eye siday ku yihiin waan garan karnaa, ayaga macalaa caruurtoodaba aaday u jecel yihiin. Eygii waxaa la geeyey markaasi dhakhtar loo geeyey. Dhakhtarkii marka loo geeyey eygii ayaa xanuunkii lagu soo sheegay. Intaasi gudaheeda marka ayada maadaama ay tahay yani qof wax vlog gareeyo, vlog ayaa waxay ka sameynaysay xaaladda eyga iyo dhakhtarka marka loo tagay iyo waxyaabahaasi. Kadib waxay soo gelisay videogan oo sidaad arki kartaan title looga dhigay "Qalbiga ayaan ka jabnay", macnaha qalbigaana jaban, oo ay ka dhigan tahay xaaladda eyga, laakiin dadku waxba looma sheegin. Waxaana muuqaalka thumbnailka ka muuqda uu yahay markaasi hadda yani sharciyan lama soo gudbin karo yani sharciyada YouTube awgeeda, laakiin kolley si oo humaag labaad u arki kartaan waa wiilkii oo oonayo iyo ayadoo ku dhegan oo macnaha geeska soo haysata. Waa muuqaal u muuqdo sawir ahaan yani muuqaal muruga leh. Videoga marka lagu dhufto waxay ka sheekeynaysaa yani ayagoo si murugsan leh, canugii dhinaceeda uu ka oynayo, adiga eygii iyo xaaladiisi. Markuu muuqaalka dhammaad ahaa waxay tiri marka eygana inuu noo caafimaadaan rajeynayna, noogu soo duceeya eygeena oo maaragtay dee si fiican usoo rajeeya. Kadibna gacantii kaamirad soo saartay. Normally sida ay ayada ugu talagalsaneed waxa markaasi ay rabtay inuu meesha ku dhammaado, laakiin meesha ay fadeexada ka raaci rabto waa meeshani.
Home and be part of our family. So if you could pray for us, we appreciate it. I love you guys. Bye.
Kadibna gacantii ay ka qaadaysaa waa inta markaasi dambe oo ay ugu talagashay waxaa la yidhaahdo thumbnail oo aad arki kartaan.
Come closer for the video. Come closer. Come closer. Come closer. Put your head right here. Come closer. Closer down. Put your head down here. Act like you're crying. Really quick.
I am crying.
Kadib ayaa qaybtaasi dambe wiilka waxay ugu sheegaysaa wiilkii oo yacni eygiisa ka xanuunsan oo si dhaba u oynayo. Waxay leedahay, "Oy, inaa oynaysa iska dhig."
Go like this.
No, Mom, I'm not just usually crying.
No, I know, but go like this for the video.
Go like this. Put one hand up. Go like this. No, go like this.
Wiilka ayaa waxay ku qasbaysaa ooy, macnaha iska dhigay leedahay jil inaad ooynaysa. Isna wuxuu leeyahay, "Hooy, aniga si caadiyan u ooynaya, yani inaan yeela maba u baahnin." Ilaan wiilka waa wiil yaroo waa runtiisa, yani xaaladda markaasi saas ka dhigaysa. Ayadana waxaa u daran yani thumbnailkaas markaasi ay galayso oo ma aragtay dee wiilkii markaasi sidii u qasbaysaa.
This. But let them see your mouth. Let them see your mouth.
I don't know, Mom. I'm actually crying.
Look at me. Look at me. Look at me. Look at me. Look.
Adiga alxaasil markaa muuqaalkaasi intaa dambe adiga ilduufay uga soo raacday oo ma aysan rabin inay ka raacdo, laakiin markay gacanta soo saartay waxay istiri wuu dhammaaday. Kadibna sidii ay ku geysay adiga qaab degdegsiimay kusoo gelisay, leen waa wax mugtahay qof oo fashal u qoran waaye. Muuqaalkii markii ay soo gelisay ayaa dadkii oo dhan meesha commentiga ku daateen oo qaybtii dambe ayaa lagu wadacayay muuqaalkii oo dhan. Waxa waaye waxaa la saaray dislike iyo report aa lasugu daray. Waxay damacday in muuqaalkii yacni meesha ay ku dhex edit garayso YouTube, laakiin commentiyadii wixii siday u socdeen ay xamili weeday. Taasna waxay ku qasibtay markaa muuqaalkii dhan inay tirtirto. Meesha maa looga harayaa hade? Ilan social media wax yaroo kugu saabsan oo fadeexadaada ilaah ma gelsho, waa in laga duceysta. Haddii kale waxa waa isla markii la wareejinaya. Kadibna muuqaalkii dee waa la qabtay, meel walbaa la dhigay, Twitter ha dhihin, meel walba ha dhihin, meel walba ayay noqotay markaasi in lagu hadalhaayo ayadii dadka markaa familada oo vloggerska ahoo caruurtooda mise ayagii mise xaaladaha qaar markaasi kasoo sameeyo vloga, dadkan isaga dhiga inay murugsan yihiin. Yacni waxa u daran markaasi ay tahay inay waxaasi thumbnail ama views ama wax un helaan, yani xaaladii caadiga ba hilmaamay. Marka hooyadan waxaa yani inta badan oo lagu canaaninayo, lagu dhaliilayo, lagu caynayo waxay tahay macnaha lacag walba haddii la yidhaahdo xitaa canugaaga emotionkiisa ama dareenkiisa gudaha iyo inuu oonayo meeshii adiga aad ka sabi lahayd, yani intaasaa kuu daranaa laleeyahay, sababtoo way canaananaysaa xitaa markay u tilmaamayso. Okay, muuqaalkii way dhigtay. Adiga gabadhii yacni frustration ku furmay ama qalqal waxay samaysay garan weyday. Kadibna waxay samaysay markaasi isla hal maalin kadib inay muuqaal kaloo raaligelin ay soo duubtay, ayadoo leh yani wax qaldanaa sameynaa, saas samey maheen, laakiin yani waan murugeysnayn anagoo dhan maalintii oo isku qasanay, saasay ahayd kana ahayd. Adiga marmarsii badanay gashay oo
I should have never done that. Looking back at the footage, I'm so disgusted with myself.
Taas xitaa laftirkeeda dadku way ka dhaadhici weysay oo waxaa layidhi maya, hadiiba aad murugeysneedba marba haddaa soo qaadatay kaamirada oo ay noqotay inaad isduubtaanba, adiga yani murugada ma bugu jirin bay wax murugeysanaa waa canuga, hooyo fiican ma tihid, intay ka dhacday waxaasaa kuu daran, adiga waa dhulkaa lala galay. Kadib markaasiya waxay samaysay muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay macnaha 8 sano kadib YouTube aa ka tagay. Sidoo kale Instagramkeedana way soo dhigtay. Waxay tiri marka yani bes waaya, haddi kadib waa iga dhamaatay YouTube, yani ilmahayga mar damba ma soo gelin doono channelkan, waxaa laga yaabaa inaan si kale u bedelo, yani maaragtay de Instagramka waa ka baxaya, wax walba la igu dhaliiliyay waxaasi dhanna waan u qalmaayo waan ahay.
I'm taking the day, 2 days, 3 days, whatever, off social media to prioritize myself and Christian. I f***ed up so bad and I'm so upset.
Sidii ayay markaa YouTube-keeda ay ku tirtirtay, Instagramkeeda ay ku tirtirtay. Yacni ilaa ay haddana saasay tahayna hadalhaynteeda iyo siday ahayd markaasi dhammaanay. Adigu ugu dambeyn Cheyenne waxay sheegtay yacni inay aada u dhibaataysan tahay, aysan hurdi karin oo yacni xaaladeeda aysan caadi ahayn. Waxay tiri wiilkayga yacni xaaladiisu waa caadi, isaga xitaa waxa thumbnail iyo waxaasi laga wada maba garanaynba, laakiin yacni waa aniga qofkii inta badan hadda dhibtoonayo micnaha oo maaragtay xaaladda iyo aad ay u saameysay. Laakiin saasay tahayna dadka weli dheg jalaq uma aysan siin. Guud ahaan adiga waa sheeko kolley dad badan ay markaasi wax ka faa'iideysan karaan ama wax ay ka fahmi karaan waay. Markaa dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.